Hargeysa habeenkii xalay waxaa duubafuris lagu sameeyey meheradda Best Suit House oo ku taala dhismaha Cali Gobonimo, taasoo lagu sameeyey ballaadhin iyo dubcasriyeen. Meheraddan oo khaas u ah alaabta ragga ayaa waxaa sidoo kale lagu soo kordhiyey in adeeg bilaasha laguu keeni doono halka aad joogtid alaabta aad ka dalbatid, sida gudaha Somaliland iyo dalalka jaarka. Meheraddan waxaa si rasmiya xadhiga uga jaray wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Xuseen Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Best Suit House.
Waxaynu dubufuris aynu ku sameynay meheradii Best Suit House, meheradaasoo horeba macaamiil badan ugu xidhnaayeen, muddaba u shaqaynaysay si moogtahay tijaabo ah. Iminkana aanu moogtahay alaab iyo adeeg badan aan kusoo kordhinay, taasoo alaabta meesha aanu ku haynay inta badan ay tahay alaab brand ah, noocyada kala duwan ee ragga ah, hadday suud tahay, hadday tahay shaadhadh, garamaan, kabo, nooc walba laga heli karo. Waxaanu kusoo kordhinay adeeg kale oo ah inaan free delivery aan u samayn doono macaamiishayada jooga Geeska Afrika siyo wadamada jaarka ah. Macaamiisha kale ee iyagu meelaha kala duwan ee moogtahay Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti jooga iyo laftooda aan u samayn doono deliveryga laftirkooda. Marka meheradu waxay haysaa adeegyadii kala duwanaa ee ama dhar nooc kasta oo ay raggu ay u baahnaayeen ayaanu haynaa. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada. Horeba de macaamiisheedu way u yaqaaneen tayada adeegayga iyo dharkaygaba. Inta kalena waxaan leenahay nala arka, maanka iyo maskaxdaba nagu haya, kusoo dhowaada meherada Best Suit House.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka ganacsiga Somaliland, Muuse Ibraahim Salaf.
Runtii farxad bay noo tahay caawa inaanu goobjoog ka ahaano ballaarinta iyo, maxaan ku dhahday, soo kordhinta shirkaddii hore u jirtay ee Best Suit House, runtii lagu sameeyey horumarin badan. Marka horeysa waan u ducaynaynaa mulkiilayaasha in Ilaahay u barakeeyo, meheradda noqoto meherad barakowda oo lagu badhaadho, hamigooda iyo higsigoodana runtii ay ka midho dhaliyaan. Intaa kabacdi runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu maaragtay joogno meheraddan oo ka mid ah meheradaha had iyo goor xilliyada iidaha iyo rabadaan soo dhow yihiin la furo ama la dib loo casriyeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa mulkiilayaasha. Meheraddu saa la sheegay waxay gacanta ku haysaa oo ay laga helayaa meherada alaabta ragga oo dhan dhammaantood. Kolkaa waxaan ugu baaqayaa bulshaweynta inay ka adeegtaan adeegyada dheeraadka ay soo kordhiyeen. Waan ku bogaadinayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa meheradda inuu ka dhigo meherad barakowda oo ballaadhata oo maalkii ay geliyeen runtii ay ka helaan faa'iidadiisa uga soo noqdana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay macaamiisha Best Suit House, waxaana ay ku ammaaneen adeegyada ay bixiso meheraddu.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u dirayaa maamulka, shaqaalaha iyo maamulkaba. Waxaana leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo ka mid ah macaamiisha Best Suit House, waxaan ku faraxsanahay in maanta dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey meheraddan oo ragga waaweyn iyo dhallinyaradu ay ka heli karaan wax kasta ay u baahan yihiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Macaamiishu runtii marka horena aad bay ugu qanacsaneyd, dib u habeyntan ballaadhanna way ku faraxsan tahay. Waxaanan rajaynaynaa in dhallinyaradu ay ka heli doonaan wax kasta ay u baahan yihiin.
Runtii meheraddana waa meherad alaabteedu ay tahay brand oo alaab quality ah, waana meherad runtii dhallinyarada soo dhaweysa, iskoo fiican u samaysa, delivery dheeraada u samaysa. Waxaan rajeynaya inay meheradaas guulaysato. Dhallinyaradana waxaan u sheegaya inay soo dhowaadaan oo ay la shaqeeyaan dhallinyarada. In dhallinyarada la dhiirigeliyaayo, ganacsigooda la dhiirigeliyaana waxaa aad u wanaagsan.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.